Agaasimaha TV ee qaranka, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa si taariikhaysan uga hadlay xuska iyo qiimaha shucuubta adduunka ay u leedahay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey. Agaasimaha ugu warramayay TV ee qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey maalinta shaqada adduunka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guud ahaan daawadayaasha maqalkayga iyo muuqaalkayga uu gaariyo meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iskala hadlayaa xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maalmo iyo munaasabado taariikhi ah qiimo weyn ku leh dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan inta islaamkaaba ayaa iyaga oo isku duuban foodda inagu soo haya. Waxaa ugu soo horreysa beritow ah 1da May, maalintii shaqada. Waa maalintii shaqada. Waxaa laga yaabaa in badan oo i maqlaysa hadda inuu haystaan maalintii shaqaalaha. Waxaa la yidhahaa marka afka Ingiriisiga lagu hadlayo Labor Day. Waa tarjumad qalada markaynu leenahay maalintii shaqaalaha, waa maalintii shaqada. Waxaan ka bilaabayaa anoo cashar idin siinayno og in badanoo iga midii la midoo i daawanaysaaba inay iga aqoon badan tahay maalintaa taariikhdeeda. Haddana had iyo jeer waxaan maqlaa marka aynu af Soomaaliya ku hadlayno, aynu maalintaa xusayno, inagoo naha maalinta shaqaalaha. Saddex tiir bay ka kooban tahay maalintani kulmisaa, oo saddexdaa tiirba aanay kala maarmin. Ta koobaad waa shaqo, ta labaadna waxaa weeyaan loo shaqeeye, ka saddexaadna waxaa weeyaan shaqaale. Saddexdaasoo isku huwan ayaa maalintani ka dhaxaysa. Maalmaha shaqaalahu quri leeyahay, loo shaqeeyaha leh. Waxaa ugu horreeya shaqada. Haddii aan shaqa jirin ma jirayo shaqaale, loo shaqeeyana jiri maayo. Markay saddexdaa la helo ayaa xuskana la samayn karaa. Marka maalintii waa maalintani, waa beriti, waa maalintii shaqada. Guud ahaan shaqaylweynaha Somaliland waxaan leeyahay hambalyo iyo ka caalamkaba. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale haynagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo dalkeenna horumarka uu maanta joogo mid kasii weyn sii higsanaya, shaqaaluhuna koboc iyo korodh, tayo iyo tiro iyo nololba uu gaadhay ayaynu Ilaahay ka rajaynayna.
Geesta kalena, agaasimaha TV ee qaranka, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey dadaalada iyo dardarta laga wada gudaha TV ee qaranka iyo shaqada ummadda u hayo. Waxaana uu sheegay inay jiraan dadaalo lagu amba qaadayay sidii ummadda loogu adeegi lahaa, haddii ay tahay munaasabadda xuska 18-ka Mey iyo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Gaar ahaanna saxaafaddaan leeyahay waa bahdaydii. Waxa maantana waa oday oday, habeenkiina waa habar habare. Saxaafaddana waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan, weliba gaar ahaana saxaafadda qaranka. Markaan ka soo gudbo haddana inta telefishinka siaan anigu agaasimaa wahay ayaan leeyahay Allah haynagu guuriyey hawshaynu hayno. Inta i daawanaysana waxaan leeyahay telefishinkani waa kiinii, waa kii qaranka, waa kii ummaddiinna. Hanaga tegina, hanaga durkina, nala jooga. Waxaanu u xil saaranay maaweelintiinna, madadaalintiinna iyo wacyigelintiinna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa munaasabadahan soo socda, haddaan waa nala sii joogaysaan, waana daawanaysaan, waan ogahay inaanu idinla dabaaldegno 18 Mayda. Waabanu ku jirnaa haddaba xuskeeda, nagala qayb qaata, keligaa ha nagu eegina. Waa maalintii qarannimada dalkeenna iyo la soo noqoshada xorriyaddeenna. Qofka taa aan aamini innaga maaha, qofka aan aaminsanayn Somaliland dadkayga, Somaliland dalkaygaynu leenahay kulligaasaynu dhanna. Taa waanu idinka ballan qaadaynaa inaanu ilaa gobada u dambeeya 18 Mayda idinla xusno. Ramadaan kariim. Ilaahay tii horena haynaga aqbalo, ta dambena hayna gaadhsiiyo. Kuwii soome ee nabadgelyo iyo caafimaad ku soomana haynaga yeele. Waanu idinla soomaynaa, idinla suxuuranaynaa, idinla tukanaynaa taraawiixda, idin afurinaynaa, idin madadaalinaynaa. Meel kale ha tegina, daawada isaga. Ama Maxamedaa idin leh, waan idinla joogaynaa Ramadaantana. Caawa waxaynu wada xusaynaa 1da May, oon mar kale idin leeyahay hambalyo.